In ay u diyaar garoobaan, muxuu ahayday, arrinta kaar qaybinta oo dhinaca xukuumaddana ay diyaar ka tahay. Doorasho aan la isla ogolayn ay xagga commission ka timaado oo jadwal aan la isla ogolayn ay commission ka timaado, inay taas xaaladii cakirnayd ee doorashooyinka Somaliland ka taagnayd ilaa 2021 dabayaaqadeedii. Sidoo kale in doorashada madaxtooyadu soo horeyso oo madaxweynaha laftiisu, maadaama oo ilaa 2021-kii December isagu ku dheganaa arrinta doorashada ururadu.
Somaliland weli waxaa ka taagan khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale midda soo horeyneysa ilaa sanadkii 2021-kii. Bishan dabeeqadeeda ayaa la filayay in komishanka doorashooyinku ay bilaabaan qaybinta codbixinta doorashada. Haddaba bal arrintaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu kulan la qaatay komishanka doorashooyinka Somaliland. Haddaba maxa ay ka wada hadleen arrimahaasi? Bal waxaa igala qeybgelaya Saleebaan Ibraahim Xaashi oo alaaba falaqeeya arrimaha siyaasadda, toddobaadyadii ugu dambeysana si aada ula socday arrintaasi. Saleebaan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal maxay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka qaranku?
Aad baad umahadsan tahay, Gulad Cunaabi. Sidaa aad sheegtay, komishanka doorashooyinka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulmay dabayaaqadii toddobaadkii imika dhammaaday. Waxyaabo badan ayay ka wada hadleen oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo weliba diyaargarowga kaar qaybinta codbixiyaasha oo komishanka doorashooyinku, sidaad sheegtay, la filayo inay dabayaaqada bishan ay bilaabaan qaybintooda. Marka maadaama oo madaxweynuhu khudbadii sanadeedkii uu ka jeediyey maalintii Isniintii uu ka jeediyey labada gole ee uu ku sheegay inay diyaar yihiin ilaa lacag gaadhaysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo qayb ka ah arrimaha kaar qaybinta qarashka lagu gelayo, ayuu madaxweynuhu kulan la yeeshay komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxyaabo badan bay madaxweynaha iyo komishinku ay ka wada hadleen, ay ka mid tahay u diyaargarowga kaar qaybinta iyo weliba arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Waayo, markaa madaxweynuhu muxuu sheegay komishanka doorashooyinka?
Guulada, waxyaabaha uu commissionka uu sheegay madaxweynuhu waxaa ka mid ah, inkastoo aanu war rasmi ah aanu ka soo bixin commissionka iyo madaxweynaha midtoona, balse warar xoogaal ah oo aanu helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo commissionku ay arrimo badan soo qaadeen. Madaxweynuhu tusaale ahaan commissionka wuxuu u sheegay in ay u diyaar garoobaan, muxuu ahayday, arrinta kaar qaybinta oo dhinaca xukuumaddana ay diyaar ka tahay qarashkii lagu qaybinayey oo saan sheegay ilaa 2 milyan oo dollar gaadhaya. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay inay dardargeliyaan howlaha qabashada doorashooyinka, isagoo madaxweynuhu sida wararku sheegeen uu tibaaxay in arrinta doorashada ururada ay noqoto doorashada horeysa ay qabanayaan, sida uu ka sheegay markii magaranaysa khudbadsaneedkiisiba. Waxa uuna u sheegay in arrintaas ay tahay arrin muhiim ah in doorashada ururada la qabto si saddexda urur ee doorashadaasi kasoo baxa ay noqdaan doorashooyinka madaxtooyada ama doorashada madaxtooyada kuwa u tartama. Halkaas ayuu madaxweynuhu kala hadlay. Waxaan u sheegay in arrinta doorashadu ay muhiim tahay in sida ugu degdeg badan leh marka kaar qaybinta loo sameeyo loo galo.
Waayo, maxay noqotay jawaabta markaa soo jeedinta madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka?
Komishinka doorashooyinku markii ay madaxweynaha dhegeysteen, magaranaysaayey, mowqifkiisa iyo soo jeedintaasi uu ka hadlayay ay dhegeysteen, iyaguna waxa ay bixiyeen mowqifkooda, magaranaysa, hadalka madaxweynaha ku saabsan iyo weliba xaaladda doorashooyinka Somaliland ku gadaamin. Komishinka doorashooyinka Somaliland jawaabtoodu waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in ay diyaar u yihiin in kaar qaybintu ay bilaabanto dabeeqada bishan aynu ku jirno, isla markaana wixii 18-ka May ka dambeeya hawshaasi iyo wacyigelinteedii la gudageli doono. Waxay kale oo ay xuseen, arrinta ugu muhiimsan ay xuseen waxaa ka mid ah arrinta doorashada ururada kale, in ilaa imika aan magaranaysa xeer doorashada ururada oo kale lagu galaa aanu diyaar ahayn oo aanay gacanta ku haynin, isla markaana loo baahan yahay. Qodobka ugu muhiimsan ee ay ka dhawaajiyeen waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay, maadaama oo doorashooyin laba ahi ay magaranaysaayay jiraan, in khilaafna uu jiro oo ilaa imika aanay daneeyaasha, muxuu ahaayey, doorashooyinka Somaliland aanay ka heshiinin, in isfaham siyaasadeed oo magaranaysa xal u noqda arrinta doorashooyinka in laga shaqeeyo. Ilaa isfahamkaasi la helana ay adag tahay in komishinka doorashooyinka Somaliland ay soo saaraan jadwal lagu galo doorashooyin. Marka waxay usoo jeediyeen madaxweynaha inuu magaranaysaay arrinta doorashada ay noqoto in magaranaysa isfaham siyaasad laga galo si loo soo saaro jadwal doorasho oo dhinacyadu ay isla ogol yihiin. Balse haddii doorasho aan la isla ogolayn ay xagga commission ka timaado oo jadwal aan la isla ogolayn ay commission ka timaado, inay taas xaaladii cakirnayd ee doorashooyinka Somaliland ka taagnayd ilaa 2021 dabayaaqadeedii ay taasi xaaladda uga sii dari karto oo ay sii murgin karto. Sidoo kalena xaaladda dalka aynu ognahay, maadaama meelo badan ay Dhinaca gobolka Sool oo kale degmooyin ka mid ah aanay diiwaangelintii ka dhicin, islamarkaana kaar qaybintu aanay ka dhic, aan diiwaangelintu maadaama ka dhicin, kaar qaybina aanay ka dhacayn, doorashooyinkana la filaya inaanay ka dhicin meelaha qaarkood, deegaano ama gobollo ka mid a gobolka, deegaano degmooyin ka mid a gobolka Sool, in haddii doorasho aan la isla ogolayn ay soo saaraan commissionku, intaas ay halis ku keeni karto gobolada kale ama deegaanada kale ee ku yaala Somaliland, intaas ay saameyso oo magaranaysa khilaafkiisii cakirmo, maadaama aynu ognahay in commission maxaa xisbiyada mucaaradkuna ay aada arrinta doorashada ururada magaranaysa ay aada uga soo horjeedaan. Marka waxay leeyihiin xalka waxaan u aragnaa in laga shaqeeyo doorasho la isla ogol yahay iyo isfaham siyaasadeed oo dhinacyada daneeyaasha siyaasadda ee dhinaca xisbiyada qaranka iyo weliba ururadu ay gaarhaan, kadibna doorashadaasi la isla ogol yahay, jadwal la isla ogol yahay lasoo saaro si loogu jihaysto doorashooyin Somaliland ka qabsooma.
Waayo Salebano, gunaanadkii iyo gabagabadii, markaa xalku muxuu noqonaya?
Marka laga hadlayo xalka, guuleedu, waa dhowr qodob ayaa xalka aynu u saari karnaa imika. Kow, marka hore xal ka iman kara dhinaca madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha qaranka oo ma garanaysaye sida aynu ka warqabno dee isagu hormuud u noqon karaya in xal siyaasadeed la gaadho. Xalka siyaasadeed madaxweynuhu hormuud ka noqon karaya maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa in uu madaxweynuhu qaato, muxuu ahaayey, talooyin ay soo jeedinayeen beesha caalamku oo muddo dheer magaranaysaye iyagu madaxweynaha usoo jeedinayey inuu isagu hormuud ka noqdo xal siyaasadeed oo doorashooyin horseeda oo magaranaysa Somaliland ka dhaca. Talooyinka soo jeedinayeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu isagu mas-uuliyadda koowaad qaato oo ah in doorasha dalka ka dhacdo, isla markaana sidii jadwal dhammaystiran loo heli lahaa uu isagu hormuud ka noqdo oo uu ka shaqeeyo, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka Somaliland, arrimahana mas-uuliyado badani ay ka saaran yihiin. Markaa sidaad ka warqabto, war-saxaafeedo kala duwan, wufuud imanaysa Somaliland, intuba dhammaantood madaxweynaha dhinaciisa ayaad moodeysay inay ku cadaadinayaan inuu isagu hormuud ka noqdo in xal doorasho la gaaro. Marka xalka madaxweynuhu samayn karaya muxuu yahay baa la isweydiin karaya. Xalka madaxweynuhu samayn karaya waxaa weeye, kow, inuu gogol u fidiyo daneeyaasha siyaasadda ee Somaliland, haddii ay noqdaan xisbiyada jira iyo weliba ururadii magaranaysaayey soo gudbay, in uu gogol u furo, islamarkaana laga wada hadlo, miiska inta laisugu yimaado laga wada hadlo xalka doorashooyinka Somaliland sida ay noqon karaan. Xalkaas oo noqon karaa dhowr qodob oo laga soo saari karo ama la isku raaci karo. Ko, waxaa la isku raaci karayaa in muxuu ahaaday madaxweynaha iyo daneeyaashu isku raaci karaan in doorashada ururada ay noqoto doorashada soo horeysa ee la qabto, isla markaana si wada jir ah looga shaqeeyo xeerkeedii. Taasna waxaa garanaysaa ku xidhnaan karta in sidoo kalena la helo jadwal doorashada madaxtooyada iyaduna sal ku haysa, oo ah haddii doorashada ururadu maalintaa iyo maalintaa dhacdo iyo bishaa bishaa dhacdo, in iyaduna sii caddaato waktiga ay ka dambeynayso doorashada madaxtooyadu, waktigay dhacayso, maalintay dhacayso, bishay dhacayso. Taana in si cad oo damaanad qaad leh ay magaranaysaa dhinacyadu isula raacaan waa qodob lagu heshin karo. Sidoo kalena in las magaranaysaa doorashooyinka la isku qaado oo labada doorasho waqti la wada qabto, iyaduna waa qodob kale oo magaranaysa dhinacyadu ay ka heshin karayaan. Sidoo kale in doorashada madaxtooyadu soo horeyso oo madaxweynaha laftiisu, maadaama oo ilaa 2021-kii December uu isagu ku dheganaa arrinta doorashada ururadu, isagoo u cuskanaya in saddexda xisbiya imika jooga liisankoodu dhacay, in madaxweyne laftiisu tanaasul sameeyo oo uu soo jeediyo in doorashada madaxtooyada la qabto. Taasuna waa qodob magaranaysaayey xagga madaxweynaha ku xidhan oo magaranaysaay uu samayn karayo tanaasul dhinaciisa ah si arrinta doorashada khilaaf ka taagan yahay xal looga gaaro. Mid kale iman karta iyaduna oo xalka wuxuu kale uu ka iman karayaa komishinka doorashooyinka laftooda, oo iyagu deele maamulka iyo awoodda magaranaysaay lagu maamulayo doorashooyinka, qabsoomidooda iyo kala horeysiintooda iyagaa leh komishinka doorashooyinku. Maadaama oo ay leeyihiin waa in xal la helaa, in iyaga laftoodu ay magaranaysaayey raadin karayaan xalka qayb ka noqon karayaan, oo dhinacyada siyaasadda Somaliland ee xisbiyada iyo ururada iyo madaxweynahaba ay isku soo jiidi karayaan, ay samayn karayaan magaranaysaayey road map ay u arkaan xal magaranaysa lasugu iman karayo, kadibna ay dhinacyada ku qancin karayaan in xalkaasi ay soo jeediyeen qaataan. Halkaasuna xal ayuu noqon karaya. Mid kale isaguna jiri karaya oo magaranaysa inkastoo uu adag yahay, waxa weeye xal saddexaad oo ka iman karaya dhinaca beesha caalamka, oo sida aynu ka warqabno Somaliland horeba way u dhacday in beesha caalamku markii dhinacyada siyaasadda Somaliland ay heshiin waayeen in beesha caalamku soo dhex gashay oo qodobo qoran oo ay wataan ay madaarka Hargeysa kala soo degaan, kadibna ay u yeedhiyeen dhinacyadii siyaasadda waqtigaasi ee xisbiga Kulmiye iyo xisbigii Udub iyo xisbiga UCID, kadibna ay aqbaleen waqtigaasi oo wada seexeen. Marka qodobka saddexaadna uu iman karaa in beesha caalamku iyaguna ay saasoo kale ay soo saaraan Ahaye qodobo ayagu xal u arkaan, dhinacyadan ay ku qasbaan in qodobadaasi sidooda loo fuliyo.
Waayahay daawadayaal, intaasi bal waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeyntaynu ku eegeynay kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo komishanka doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale xalka laga gaari karo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaa nagala qeyb gelay Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinay anigoo Guurad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.